Guddoomiyihii hore golaha dhexe xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, siyaasi Jaamac Ismaaciil Ciga Jaamac Shabeel, ayaa ka hadlay urur siyaasadeedku Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku dhawaaqay in dib loo furi doono. Waxaanuu siyaasi Jaamac Ismaaciil Ciga Jaamac Shabeel sheegay in aanu haba yaraatee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku dhawaaqi karin wakhtiga rasmiga ah ee la furi doono urur siyaasadeedka, iyadoona xusid mudan tahay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu sheegay in arrintani ay tahay xalka keliya ee loo gudbi karo arrimaha doorashooyinka.
Madaxweyne, waan ku carinaya, waan ku carinaya. Waxaan ku leeyahay car ku dhawaaq, car ku dhawaaq oo way furan yihiin dhe. Yaa leyt, yaa leyt, ila meeraysada ka bax. Doorashaa lagaa sugayo inaad ku doorashadii ka hadasho. Doorashada waqtigeedii la qabtee lagaa sugayey, 2020 in la qabtaabay ahayd. Ila meeraysa kalubaad saartay. Ila meeraysadii warwareegga iska daayo. Cidda fashilantayna waa adigee. Masaakiinta suuqa jooga may fashilmine. Bal talaabanu kula qaadaynaaye, bal car ku dhawaaq, car ku dhawaaq, carkee wir ku dhawaaq, way furan yihiin dhe, ha lagaa maqlo. Wallaahi maalintaasaa khaldamay ayaa ku soo bixi doona. Nimcuu haystaa labada nin ee imika haysta mucaaridka oo nimco nimcadu iska qubaya si laftiisu garanay. Fala ku dhawaaqa si hadday ka dhabtay, cara ku dhawaaqo.
Dhinaca kalena, siyaasi Jaamac Ismaaciil Ciga Jaamac Shabeel oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in isaga iyo xubno kale oo aanu carabaabin ay ku howlan yihiin sidii ay u samayn lahaayeen xisbi loo dhan yahay oo ay ka kooban yihiin dhammaan bulshada degta gobollada iyo degmooyinka Somaliland.
Aniga iyo rag kaleba waxaan wadnaa qolyaha odhan jiray beri dhoweyto, Axmed Ismaaciil Samatar iyo Cali Khaliif ayaa halku dhig bay lahaayeen Somaliland la wada leeyahay. Anigu waxaan leeyahay waxaa ka horraysa Somaliland la wada leeyahay xisbi la wada leeyahay. Haddaan la helin xisbi la wada leeyahay, Somaliland la wada leeyahayna la heli maayo. Waayo ninka keligii xisbiga walwaalanaya ayaa kursiga imanaya. Dalkiina dee si xisbiga walwaalanaya buu dalkiina walwaalanaya, tuurtoo saaranaya. Taana horumarna ku gaari mayno, ictiraafna ku heli mayno, meelna ku gaari mayno. Waa in la helaa baan anigu qabaa oon aaminsanahay. Intaan la gaadhin Somaliland la wada leeyahay, horta xisbi la wada leeyahay oo loo siman yahay waa in la helaa, waa in la abuuraa oo uu soo baxaa xisbi ummadda bari iyo galbeed ay wada leedahay oo qof lahayn qof taladiisu ka go'in, laakiin golayaashiisa ay taladu ka go'do. Waa in la wada helaa. Kaanu anagu samaynaynaana, aniga iyo rag kaleba aanu wadnaana, waa xisbi la wada leeyahay oo bari iyo galbeedda ummad wada leedahay. Sidii loo heli lahaa ayaanu ka shaqaynaynaa. Midaan anigu leeyahay ma rabo, mid Cali Faarax leeyahy ma rabo, mid Yuusuf Jaac leeyahy ma rabo. Xisbi la wada leeyahay waa in la helaa oo ninka amarku taaglayn. Ummaddana meelgeyn maayo, dadka xisbiga u halgamayna meelgeyn maayo.
Wayaasir Axmed Cabdilaahi Yasrashka, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.